Guddiga fatahaadaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa maanta ku wareejiyey guddiga beeralayda lacag dhan 120,000 oo dollarka Maraykanka, islamarkaana dowladda federaalka ugu talagashay wax ka qabashada dadka ay saameeyeen fatahaadaha degmadan Baardheere ee dhowaan lagu wareejiyey guddiga fatahaadaha magaaladan Baar. Sheekh Cabdi, gudoomiyaha guddiga fatahaadaha, iyo ku-xigeenkiisa Faarax Xire Guhaad ayaa warbaahinta ugu warbixiyey lacagtan maanta ay ku wareejiyeen beeralayda Baardheere.
Deeqda idaheed qoondadii ama qismigii aan ugu talagalnay guddiga beeralayda degmada Baardheere ayaan halkan ku wareejinaynaa, lacagtaas oo dhan 120,000 oo dollar oo loogu talagalay beeralayda degmada Baardheere.
Fatahaadaha gurmadka degmada Baardheere waxaa maanta sharaf loo ah 120,000 oo dollar inaan guddoonsiino annagoo guddigii fatahaadaha ah guddiga beeralayda degmada Baardheere. Soomaalida meel kasta ay joogto, gudaha iyo dibaddaba, waxaan leenahay insha Allahu tacaala gurmadkan fatahaadda ka dhacday degmada Baardheere, insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaad soo qaadan doontaan, la soo xiriiri doontaan guddigan fatahaadaha oo hadda shaqadooda u taagan. 120,000 oo dollarna hadda guddoonsiiyey qoladii beeralayda. Insha Allahu kuwo kale oo fatahaaduhu ay saamaysay oo guryahooda ay biyo ugu galeenna sidoo kaleeto waxaan ayaguna guddoonsiin doonaa wixii aan ugu talagalnay hadduu Laa yidhahdo. Waxaan rajaynaynaa marka arrintaasu dibad iyo gudo iyo dalba insha Allahu in qayb laga qaato ummadda muslimiinta. Waxaan leenahay gargaarkaas fatahaadda ee ka dhacday degmada Baardheere qaybtiina ka soo qaata. Qof walbana waxa uu leeyahay waa qaray iyo adduunba leeyahay, sadaqay u tahay arrintaas. Waxaan rajaynaynaa si wanaagsan inaad uga qayb qaadan doontaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddiga beeralayda degmada Baardheere ayaa dhankooda ka mahadceliyey deeqdan lacageed iyo sidoo kale dadaalka dowladda federaalka ee ka jawaabidda baahida shacabka, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin shaqada guddiga fatahaadaha degmadan Baardheere.
Waxaan u mahadcelinayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo gacan ka geysatay baahida beeraleyda Baardheere iyo dhinacyada kaleo jaanibiyada Baardheere. Waa guddoonnay lacagtan 120,000 annagoo matalayna guddiga beeraleyda Baardheere. Waa deeq runtii ugu horreysay oon isleenahay dowladda. Waa markii koowaad oo Baardheere gurmad caynkan oo kale ah laga sameeyo, laakiin baahida Baardheere taallo haddii la qiimeeyo 1% kama dhamo. Gacan wax laysaga dhiibayna runtii Baardheere ma qofayso. Marka waxaan aad uga codsanayaa dadka deeqbixiyayaasha iyo dhinacyada arrimaha bulshada inay sidaan oo kale iyo si ka wanaagsan uga qayb qaataan.
Cumar Jurus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.